Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halka aad inaga daawanaysaan waa warbaahinta jaamacadda SMC ee lugaysa, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Laba qodob ayaan eegi doonnaa. Adduunkii waa ku nool nahayo, macnihii dagaalkan Israa'iil iyo Iiraanna waan eegi doonnaa. Waxaan eegi doonnaa lamber 1 midda dalkeenna annagayba na haysataa. Ma arkayse dadka Soomaalida ah Iiraan iyo Israa'iil waxay u malayaan inay ku dagaalamayaan qaarad kale, laakiin in aan annagu bariga dhexe ka tirsannahay Soomaalideenna inta badan war uma hayaan. Dagaalkan wuu naquseeyaa. Waxaan rabnaa, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno macnihii wararka kooban ee Soomaaliya. Horta gogoshii shaaha iyo sheekada aan u bixinnay maantay ayay soo afjarantay. Waxaan horaan idinkugu sheegnay gogoshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu in ay fashil ku dhammaanayso, Soomaalida inaysan ka soo wada qaybgalaynin, oo hal macnihii balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay inay ku dhammaan doonto. Ma ku dhammaatay mise kuma dhammaanin? Wax cad oo la taaban karo gogoshaasi ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, ma arkayse kuwa uu shaaha iyo kafeega uu u shubo, hoteelada uu ka dhiibo, uu ka soo qaybgeliyey, waxay sheegeen ma haysaa oo natiijo leh oo dalka lagu badbaadin kara maantay, ama Soomaali dawo u ah, amaba xataa international community-ga, beesha caalamka macnihii lagu marin habaabin karo? Wax macnihii cadcad, tusaalooyin la taaban karo oo gedmi kara siyaasiyan ma ka soo baxeen shirkaasi mise kama soo bixin? Haddii aad i leedihiin waxbaa ka soo baxay oo gedmi kara, adinka ayaa ina dhahaya waxaas iyo waxaasi. Marka warkii aan idin lahayn, war gogoshaan fashil bay ku dhammaanaysaa, habar weyse la'aan tukatay kama duwana sida Puntland maanta ay sheegtay wasiirkeeda warfaafinta. Shirkaasi waa shirkii daanyeerada oo kale waayuu yidhi. Macnihii haddii meeshaasi laxan yar aan saaro, daanyeer baa hadda ka hor macnihii roobaa imaanaya, geedahay dul saaran yihiin. Marka mar walbo roobka uu yimaado waxay dhahayaan beritoole guryaan dhisanaynaa, shiraan yeelanaynaa, gabaad aan ku dhisanno. Waaga markuu qarxana qof walba hortiisuu u boodayaa, irsaaqad buu raadsanayaa. Maalintii dambe roobaa imaanaya ama habeenkii dambe, markaasaa marka waxay isweydiinayaan, nimayow sooma aynan ballamin in aan ma arkayse macnihii guryo dhisanno, marka ugu horraysa shir aan qaadanno? Marka shirkaasi waa shirkii daanyeerta nagu kala wada, ilaa hadda duurkay ku kala muqan yihiin. Marka meeshaan sida Puntland ay sheegtay waxaa weeye waa shirkii daanyeerka. Waxaa la yaab leh nin macnihii iska celi naayaa iska celi oo Puntland caynaya oo wasiirka warfaafinta Puntland caayaya ayaa Xamar lasoo fariisiyey idaacadda. Macnihii dowladdan nabadaan raadinaa, wadajiraan raadinaa, shacabka way u sheegaysaa, laakiin shaqadaasi maba haysaba, shaqo kalay haysaa. Shaqo macnihii annaga aynan ku shuqul lahayn, shayaadiin ay u soo dhiibtay ayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haysaa. Waxay u soo direen nin ma arkaysa macnihii Puntland ka soo jeeda, ay dhaheen na naya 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 iska celi naya na kareemka yuyu na ismari naya. Islaam allow, kaasi isaguna ma hiraabuu noqday? Mooga hiraabaa jiray, maqana hiraabaa jiray. Xamse waxay dhaheen waa mooga hiraab, ogaadeenkii sida Cumar Jees ee iyaga la safnaa mooga hiraabay dhaheen. Waa yahay, ma arkayse Mareexaanku waxay dhaheen maqana hiraab. Marka kanna islaam allow ma jeerte kii maanta la soo fariisiiyey isaguna ma jeerteen hiraab miya? Macallin Xasan wuxuu yidhi aadanow ka joog, hadda yaan macnihii dayn ka wataa, yaan dhibaato u geystay? Haddee gogosha inay fashilantay baan sii sheegay, haddana fashilkii way dhex fadhidaa, ma intaasaan ka joogaa? Horta ka joogtu ma hanjabaadba, ma cabsigelinba, mise waa waano? Haddii macnihii waano ay tahay, waanadaan ku hormarayaa wanaagga, khayr Allah ku siiyee, ma wax laga joojiyaa?
Shayaadiinta Damuljadiid ee dalka shawliga ku riday oo ma arkaysa macnihii maa naa baada ku haaya qabriyada macnihii bani aadamka geeriyooday muslinka Soomaaliyeed, macnihii qabriyada ka hurdi waayey, qabuurahooda gatay, kuwaasi maxaa laga daayaa? Sow ma ahan in lagu cibaadaysto in la fashiliyo oo sirtooda lasoo bandhigo? Kuwaasi miyaa wax loo qarin karaa? Ma kuwaasaa dal macnihii dad lagu hayn karaa? Maya, ani sidaan isleeyahay. Hadday tahay ka joog ujeedkaaga hadduu yahay macnihii cabsigelin, hadday tahay 2da mitir cid iga celin kartaa ma leh. Haddii xataa macnihii neefkan kore la ii diido, neefsad hoosaadka cid ii diidi karta male, waana xaq. Midda saddexaad, hadday tahay laaluush baan ku siinay, ciddii wax igu sheegata hadha hadha oo shilimaad iga goosan kartaa waxaa weeye. Iyo haddii ay jirto warniyow naagaan ku siinay, caruuraan macnihii lagu hayaa, si hadday tahay gogashii ma fashilantay mise ma fashilamin? Warheedhe, fayriska ma iska joojisaan? Dulqaadkiina ma intaasba? Damulqushaashow, dulqaadkiina ma intaasaa? Marka hadda Majeerteen Hiraab ayaa fagaaraha la keenay Soomaan. Waxaan sugaynaa marka Dhulbaanta Hiraabna waan sugaynaa inay dhowaan hadlaan. Ilaa Raxaweyn Hiraab way hadleen. Cabdi Aadan Hoosow waad aragteen. Raxaweyn Hiraab already waa laga hadashiiyey. Raxaweyn Hiraab, Aadan Madoob baa hadlay, Roobow baa hadlay, oo Cabdi Aadan Hoosow hadlay. Lafta Gareenna waxaa weeye mar horuba hadlayba, waagii saa lagu soo dhaweynayay. Raxaweyn Hiraab iyadu already futaday furatay. Waxaa kuu soo haray marka we are waiting for, ma arkaysa macnihii inaan aragno Majeerteen Hiraab. Maantaan aragnay Dirir mid macnihii u jawaabaya. Dhulbaante Hiraab baan sugaynaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta gogoshii way fashilantaye ku bushaara. Ha ee macallinka lugeeyow, Soomaali meel ay ku shirtay miyaad ka xun tahay? Xaasid baa tahay. Maya, Soomaali kuma shirin. Waxaa meeshaasi ku shiray qolyo maafiya ah oo qubuuraha Soomaaliyeed faagta, meydka aan ka fakan, gaalihii Islaam ay la yaabtay, oo ma arkaysa macnihi waxba aan reebin, wahan iyo dagaag wata oo musuq maasuq miran ah, shaqadoodu corruption ay tahay. Hoosow laakiin runtuu sheegay, soo ma ahan? Run ma sheegin, run ma sheegine inuu shaqaale iyo jaajuus u ahaa lixdii gobol marka la kala goynayey, isagoo guddoomiyaha gobolka Baay ah, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u shaqaynayo kuu sheegay bes. Raxaweynaan lugooyuu ku yidhi, muxuu kuu sheegay? Geesiga intuu jooga. War dadku ma hilmaan dhowba, ma hilmaan dhowa, ma umulbaa? Saasaan maqli jiray. Waxay ku leeyihiin Hoosow geesi waayo, runuu sheegayo. Fiiri, walaalkiisii la taliyaha dhaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud waay. Hadda ma fahmaysaa? Walaalkiisaa kursi u haya, mucaaradkuu jaajuusaay. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud way is ogaayeen. Markaasaa marka macnihii hadal la isku og yahay, ii dheh, ii dheh, kaar aan helo ayaa macnihii muwaadin lagaaga dhigaya, geesi lagaaga dhigaya. Hadda ma fahmaysaa? Warheedhe, ninka dhahayo Hooso waa geesi, shirkii oo Brussel markii lixda gobol la kala goynayay, Madoobe Nuunow uu madaxweyne ka ahaa, malaaqyada markuu ka soo dhuumanayay ADC da, mudaharaadkii dhalinyaradii Ingiriis ka timaaday, Holland ka timaaday, Axmed Olol iyo ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha Digil Mirifle iyo UK isku meel bay joogeen, ay ka mid ahaayeen oo ma arkayse Brussel Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Tigreega oo wada socda, dhaqaalihii lixda gobol dadkeeda lagu baabi'i lahaa Yurubka laga tuugsanayay oo annaga aan ku mudaharaadaynay, Hoosow sookii Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud qol kula dhuuntay, naga dhuuntay. Ma kuu soo furaa filmaantii markaas aan soo duubnay? Siniin, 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 siniin wixii dhacay isaga hadda afkiisa ma ka qiray? Madaxweynaha waa ka sheeg sheegaa, laakiin xaaladii Baydhabo u xaliyey. Maxay suu u xaliyey? Iyadoo dadku ay mudaharaadayaan, taayaro la gubaayo, madaxweynaha isagaa noo soo baxay, xaaladda wuu dejiyey. Waa taaladii lagu dilay Aadan Xaaji Xasan Kerow. Waa taaladii, fiiri, dadkii taangiga la dulmarsiiyey, taangiga Tigreega dadkii la dulmarsiiyey oo Digil iyo Miriflaha ahaa iyo inta la degan lix gobol dowladdii la dhisay. Macnihii ninka macnihii Kala gooyey Xasan waay. Taangigaasi ummadda shacabka ninka u adeegsaday Xasan waay. Waa mahadsan tahay buu yidhi. Waa mahadsan tahay shaqadii aa qabatay sida dadkaaga. Marka yacni so yacni horta Digil iyo Miriflow, annaga xaggeen joognaa? Wuxuu leeyahay ninkan, yaa lagu xirin niyow, afaarahaas ha isku gelin. Yaa i xiraaye, yaa i xiraaye? Hadda midaan kuu sheegaya oo wallaahi ah, sawiro waxaan hayaa hadda ka hor aan soo bandhigay markii lixda gobol burhaanteeda ay kacsanayd, sawiro oo dadka ay galgaleen qaarkood. Cabdi Aadan Hoosow walaalkiisii Xasan Hoosow ditoorkaa ka mid ah,